Kadis ayaan ku weydiinayaa. Su-aalaha waa tan ku iro, kuwana waa kadis, kuwana waa si babliga oo fanaaniinta ayaad la wadaagtaa. Gabdhaha Soomaalida qaarna waad la soo heystay, qaarna waa rajeynaysaa inaad la heysto oo dhanka fanaaniinta markaan ka hadleyno. Haddii lagu yidhaahdo, Yuusufow, gabdhahaas fanaaniinta ah codadkooda macaan ee aada dhegaysatay, muuqaaladooda quruxda badan, inkastoo Soomaalideenana aan nahay dadka Africa markii la qiimeeyay gabdhaha ugu qurxoon, gabar fanaanada guurso markii lagu yidhaahdo.
Guurso.
Guurso, guur ayay maraysaa. Caawa sheekada guur sitaan kuu sheega oo ku yidhi su-aalaha ii laaban. Marka gabar guurso oo fanaanad ah, teeba guurso lahayd?
Waad la gaadee, ma guur guurkii guurka weynaa hadda.
Asaga ah.
Ah, horta mataqaanaa, mar haddaan ku dhex jira anigu maxay ahayday fankii, inaan fanaanad guursado dee hobbige hamigeyga ma ahayn. Laakiin haddaad adigu tiri fanaaniinta heesta fanaanadeed guursan lahayd?
Waad warwareegaysaa, laakiin caawa waa lagu haya.
Fanaanad heesta, fanaanadaan guursan lahaa dee Farxiyo Kaba Yare.
Boqoradii codkaas soo qabata.
Ya.
Boqoradii codka iyo quruxda isku darsata, Farxiyo Kabayare.
Farxiyo Kaba Yare ayaan guursan lahaa.
Maxaad ku dooratay marka?
Kolley waxaan firfircooni, gabdhaha iyadaa ugu firfircoon moogta ya. Marka haddii way ku dilaysaa, wayna ku noolnoynaysaa.
Marka waxaa leedahay wixii noola ku noolee.
Farxiyo Kaba Yaro maan imika odhan lahaa.
Maasha Allah, Farxiyo Kabayar waa u qalantaa. Daawadayaashana halkaasay nagala socdaan. Yuusuf inuu marka la yiraahdo guur ay timaado waa lacala wax taagan, annaga hadda ma hayno somaa Yuusuf ya.
Oo fanaanada baa tiri.
Marka Farxiyo in markaas Yuusuf laisku daayay noqonaysaa, waa mustaqbalka lacala.
Nacam, waad jeclaan lahayd baad igu tiri, ayaad jeclaan lahayd Farxiyo Kaba Yare baan ku iri. Nacam, inaad guursatid fanaanad markaad eegto.
Waan gartay, intaasaan ugu soo laabanaynaa su-aashaas, jawaabteeda si wanaagsan ayadoo bixisay. Waxyaabo kalea soo kuu dhiman oo halkan kuu yaala, inkastoo aad naga maqneed waayo dhan. Yuusuf, waxaad ku sugneed magaalada Muqdisho, waxyaabihii kuuga cajaa'ibka badnaa, kuwa ugu waaweynaa, ilaa maalin kasta waxaa dhacaya moogta, kuwa ugu waaweynaa ee kula yaabka badnaa inaad noo soo qabato.
Wallaahi bilahi, Muqdisho horta alxamdulilaah intaas baan joogay. De horta waxyaabihii kuula yaabka badnaa, horta waxaad la yaabtid iyo waxaad la yaabi weydid mar walba waad arkaysaa, oo Soomaalibaba ka samaysanba yaabkii iyo yaab la-aantaba.
Ugu waaweynaa noo soo.
Isma odhan kartid maalin baad soo saaraysaa, laakiin waxa Muqdisho markaan joogay.
Intaad Muqdisho joogtay, aniga mar dhoweed aad ii sheegaysay qise aan aada ula yaabay. Waxaad igu tiri taleefankii markii
Kaas nacam, waxaad la yaabtay sheekadii. Sheekada horta aniga Hargeysa, Somaliland, wadankayga kamanuna dee marka telefoonka waxaas la wadaag hadhaaga qofka ma jirta moogta. Waxaa dhacday maxay ahayday, telefoon inuu iisoo dhaco anigoo cusub ha oo qof isoo waco anigoo cusub, lambar caadiya. Waan eegay lambarkii, waan qabtay. Marka, "Hallow, ma ogoshahay hadhaagaaga in lagula wada?" Oo sidii igula wadaaga hadhaagay. Markaa qofkan aan la hadlayo qofkiiba ma aha, waa shirkadii oo see laygula wadaagi baan taaganay. Hadhaagu ka hadlay waa hadhaage, ma hadhaagay fisiga, ma hadhaage. Markaasuu inaan iga soo horjeeday igu yidhi, "Maxaa dhacay, Yuusuf?" Oo waxaan ku war ma intuu soo qaraacay hadhaagaaga ma kula wadaagaale waar de intuu qoslo qosle.
Sii dhegeysanaya intii aad is leedahay haraagaaga lacagtaa laxaw kaaga jira, saa astir lacagta loo jabsan rabaa caawa.
Sababta kuusoo qar hadhaaga lagula waraagayay waxay tahay baan laha ya.
Markii dambe waa lagaa jaahil bixiyey.
Aa, markii dambe waa laiga jaahil bixiyey.
Dadkeena daawanaya waxaa macquula qaar dibadaha ku sugan inay ku jiraan. Waxaan ka hadlayna waxa ay tahay shirkadaha, mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa waxay leedahay adeeg la yiraahdo Ila Wadaag, oo markaasi qofka uu kula wadaagayo lacagta adiga kugu jirta. Weliba Yuusufow, ma ahan qofka inuu si qasaba kula wadaagaye, waa lagu sheegayaa, adigaa ka hor dhacday.
Ka hor dhacay marka dambe si fiican baan Maya, February haddaan dhashay, wallaahi bilahi waan fududaan lahay anu waan deg.
Bishee ka dhalatay bilaha 12-ka bilood?
12-ka bilood waxaan ka dhashay anu January bisha la yidhaha.
Maxaa lagu tilmaamaa bishaas?
Wallaahi khayr iyo bashbash
Oo adiga keliya ku gooni
iyo dadka February dhasho dhan.
Waayahay. Niyow, heesaha lamaanaha si isku tihiin?
Heesaha lama fanaaniin badan horta waa la qaaday, insha Allah kuwo kaloo dhimanna waa la qaadi doonaa, insha Allah.
Hees lamaano ah oo aada wada qaadaan adiga Asmaloof aan aada u jecela.
Anigii Asmaloof, horta Asmaloof iyo caruurteeda iyo xaajigeeda aad baan u salaamayaa. Waxay ahayd heestaasi hees aniga laftigayga fankayga kule, maxay ahayday taariikh, waa heestii igu horreysay ee Asmaloof aan wada qaadno. Aad baan u salaamayaa Asmaloof, aadna waan u jeclahay heesta.
Wax Ma ka xasuusataa ereyada heestaas, walow xilli dheereed ahayd?
Dawalow kolley haddaan bejajkii dee waxay noqonaysaa.
Anaa kuu qaadaya, Yuusuf, oo caawa anigaba fanaanada noqdo.
Intii Asmaha dad qaadi sidaan ogola.
Inkastoo Asma aana gaarsiin karin, waa sii afeefanaya. Hadhowta waxaa la dhihi doonaa Asmaa gabar oo heesteeda qaadata. Soomaalidana waa garata.
Ishaaro oo qaadaysa Asma un iska dhig.
Marka Asma codkeedii iyo luuqdeedii macaanid ma gaarsiin karo.
Maadaama
Adiga un soo xasuusina, waa kuu jilayaa qaybta.
Celisay.
Waaba heesta aan ugu jeclaa heesaha lamaanaha ee aad qaado.
Sax.
Marka waxay leedahay qaybta Asmaa kuu soo qabta. Horta kuma dhaadan dhigaa uma baahan dareen ka dhatobay dhammaanba jacaylka midkaan la dhameeyey dhabtii adi weeye.
Inuu dhisma caashaq dhanta laka doona, inuu dhidib taagan, inuu dhaca doona, sida qofku dheefa sharkiisu ma dhaafo.
Waaw, inaba caadi ma qaybtaada marka la fiiriyo.
Diba adiga aanan ahaynbe.
Ma istira horta dhankii oo fanaannimada inaa cariiriyo ya.
Maloo food ciriirin gaadhay heesta dib ma usoo wada saarnaa?
Afeefaa sameeyey.
Bishaara, heesta dib ma usoo saarnaa iska.
May, sida aad ula qaaday Asmo aan ku daynayna, ilaan saasaan ku jeclaanay. Waa tahay heesta labaad ee barnaamij heesahooda in la dhageysto marnaba dadkaysa ka caajisin. Adiga markaad qiyaasto dad fara badan oo taageerayaashaada ah, maxaad ku hanato aada is leedahay? Ma isteelka, ma quruxda, ma codka? Maxaad adiga markaad qiimeysay aada is leedahay dadkaasi waa ay kugu jeclaysteen?
Wallaahi horta qofka fanaanka dee fanaan horta waa taageerahaaga ma waayeeyo, laakiin anigu waxaan isleeyahay qofku wuxuu nin walba daxal haybad ya haybadaydoon bay dee dadkaasi ugu jeclaadeen baan is odhan lahaa. Haybad Ilaahay ku siiya habeen layskama qaado, maad maqli jirta? Ya?
Haybadaasa adiga aada is leedahay. Yuusuf, waxaad tagteen dhowaanahan Jubbaland ood booqasho ku tagteen, adiga oo geel ceersanayan waan arkay. Bal seed isku tihiin adiga geelka ilaaladiisa?
Wallaahi aad baan caanaha geela uga helaa. Horta anigu caanaha geela waan soo cabi jiray yaraantaydii, waan kusoo barbaaray caano geel, taas wax difference ma ah. Laakiin Jubbaland aad barwaaqada taalla, dalxiiska Jubbaland iyo togii Jubbo, webigii Jubbo iyo badda xagga iska galaan baan tegnay.
Goobo taariikhi ah.
Ahaa goobo taariikhiya oo dee Jubbaland u gaar ah ayaan tegnay. Aad baana Jubbaland maxay hayday u jeclaystay, insha Allah tegina doonaa.
Heese fara badanna waad u qaadan adiga fanaaniinta kula wehelinaysa.
La wehelinaysay socdaalkaas geedi socodka nabadda aan ku ahay.
Yuusufow, su-aalaha badan dadka ma rabaana, waxay leeyihiin dhowaanahan heesuu soo qaaday hadba may qabac nooga soo siiyaan. Markaan waxaan ku laabanaynaa dhankii kaalimaha suugaanta. Maxaad soo qabanaysaa heesta saddexaad ee barnaamijka?
Yar oo kooban oo aada u macaan, Cakuyey Cakuyey hees la dhaho. Cakuye cakuye way cakuye, noloshu kuma koobna keli, cilada way soo ridee, inaan ka baxan rabaa.
Inaan ka baxaa rabaa.
Nacam, waxay ka hadlaysaa nacam singalka oo kale de.
Waa la isku soo gala caawa iskaabuladii.
Iskaabulada ka hadlaysaa, nacam, nolosha kelinimada dee.
In laga soo baxo.
In laga soo baxo.
Oo lamaanaha dhankiisa loo soo
Inkastoon de adiga igu soo, aniguba keli aan iska ahay, haddana heesto aniga iguma socotay, waxay ku socotaa dhammaan wixii keliya oo dhan. Maxaa adiga kugu socota?
Maya, aniga.
Waayahay.
Waxaan ku weydiiyey Bishaaro, kelinimadaasaan ku xasuustay heestaase. Bal dee Bishaaro, waxaan ku wiri gabar qurux badanna waata, bal dhinaca jacaylka waxaan isiraano Bishaara jacaylka ka orodaan oo daba ordayaa, bal ka waran markaas taan isweydiiyaa taasa.
Yuusuf, horta
Waxay ka dhigan tahay su-aasheedaasi Bishaaro dhinaca jacaylka kuma filan.
Aan kaaga jawaaba, adiga su-aasha adigaa ka jawaabta.
Maya de.
Laakiin jawaabta waxaan kaaga dhigi doonaa.
Daba socoto.
Waxaan.